الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وقائدنا محمد بن عبد الله، صلوات الله وأزكى تسليماته عليه. صلى عليك الله يا رسول الله، يا حبيب الله، صلى عليك الله يا علم الهدى، ما هبت النسائم وما ناحت على الأيك الحمائم. أما بعد، فيقول الله تبارك وتعالى: وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. صدق الله العلي العظيم. Waxaa nagu filan mowduucii aad iyo aad u macaanka badnaa ee uu noo soo jeediyey Asheekh Diyaa-udiin, xafidahu Allah wa afsax Allahu lisaanahu, ee meelo badan taabanayey oo dhammaan kulligiis isagoo haddana inta badan ummaddu ayba fahmayaanba oo luqada fasiixa uu ku hadlayey, haddana uu tarjumayey Cabaas, Sheekh Cabaas, Allaha sharifo, iyo mowduucii aad u gaabnaa ee macnaha dheeraa ee ka hadlayey caqiidada Islaamka waxa ay ku fadhido ee sheekheeni Sheekh Xamsa Sheekh Yuusuf Sheekh Ibraahim uu soo jeediyey. Waxaa la yidhaahdaa: awalaktafi idaktufiitu, miyaanan ku kaaftoomaynin intii iga horaysay haddiiba lay kaafiyaba? Macnaha waxa weeye, haddii hadal badan hadda la wado, waxay iskugu soo aruuraysaa intii culummadu sheegeen. Waxaan iskugu nimid waxa weeyaan waa xabiibkeenna maxabadiisa Allahna siiyo, sala Allahu calayhi wasalam. Waa in aan baranno nabigeennii suubanaa, sala Allahu calayhi wasalam, oo aan isku raqbo gelinno in aan sii laban laabno nabiga jacaylkiisa calayhi salaatu wasalaam. Nabiga jacaylkiisa dadka maanta iskugu yimid wuxuu ka kooban yahay carruur hooyooyinkii dhalay iyo aabbayaalka iyagoo hadda dhashay soo qaadeen, sida hadda ilmo yaryar oo la wado si meeshaa xabiibka lagu xusayo ay ugu soo liibaanaan, iyo dad da'doodu meel dhexe ay tahay, iyo dad waayeella ah oo sheekheeni hadda noo ducaynayey ilaa 90 sano da'diisa oo gaar. Ilaahay u barakeeyo, Ilaahay noo xafido, Allah noo caafiyo. Sheekheeni Sheekh Muxidiin ou dhalay oo hadda aad maqlaysa, intaasoo dhan waxay iskugu yimideen waa xabiibka jacaylkiisa calayhi salaatu wasalaam. Dhammaan Allah nagu irsaaqo. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahay bad oo kale. Baddana meel walba oo aad ka darsato wadaantaada ama aad biyaha ka qaadato, qof ku ciriirin mayso. Qof qof ku ciriirina nabiga ma jiro calayhi salaatu wasalaam. Qof walba hadduu Nabi Maxamed ka sheekay maago, Nabi Maxamed ammaantiisana ma dhammayn karo, sharaftiisa iyo jacaylka uu nabigu calayhi salaatu wasalaam ou leeyahana ma kamili karo, ma dhammayn karo. Mar walboo nabiga laga sheekeeyo, nabigu calayhi salaatu wasalaam waa nabigeennii sala Allahu calayhi wasalam. Fadligiisa lama dhammayn karo, madxigiisa lama dhammayn karo, salligiisa iyo ammaantiisa lama gaari karo wanaagay gaartay. Waa Nabi Muxamed calayhi salaatu wasalaam fadliga Ilaahay uu fadilay. Wa kaana fadlullaahi calayka cadiiman buu Ilaahay leeyihi. Ilaahay waxa uu ku magacaabo wax weyn Ilaahay uu ku magacaabay, adigu ma qadarin kartaa ama ma qiyaasi kartaa intuu leegyahay? Waxa qiyaasi karaa ma jiro. Ilaahay fadilidda makhluuq uu kaa fadilay, wa kaana fadlullaahi, fadliga Ilaahay ou ku dheeraad siiyey oo dadka uu kaa darajo korraysiiyey oo kaa qiimo badiyey oo kaa qurux badiyey oo kaa fasaaxo badiyey oo dushaada la yeelay, cadiiman buu Ilahay leeyahy subxaana wa tacala. Waa mid aad u weyni badan baa leeyihi. Famaa sammaahu alcadiimu fahuwa cadiimun. Waxa Ilaahay cadiim uu ku magacaabo, haddii annagoo dhan aan isku tagno, wax cadiimka annaga noo muuqanayo waa ka weynta. Dabcigiisa Ilaahay markuu ka hadlayna muxuu yidhi? Wa innaka lacalaa khuluqin cadiimin buu Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Ilaahay wuxuu Nabi Maxamed ku tilmaamay inuu yahay dabeecad weyn iyo diin iyo akhlaaq wanaagsan oo aad u weyni badan mid ku dul sugan calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay wuxuu nabiga ku tilmaamay inuu yahay raxmad koonkoo dhan loo soo diray. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiina buu Ilaahay leeyihi. Kuma aanu dirin Nabi Muxamedow calayhi salaatu wasalaam ilaa adigoo koonkoo dhan raxmad u ah. Gaal iyo muslimba nabigu raxmad buu u ahaa calayhi salaatu wasalaam.
Nabigu wuxuu dhihi jiray: "Ana raxmatun muhdaatun", anugu waxaan ahay naxariis Ilaahay uu soo hadiyeeyey oo adinka laydiin soo dhiibay oo hadiye abana buu dhihi jiray calayhi salaatu wasalaam. Kulankeen oo dhan haddii la yidhaahdo muxuu ka kooban yahay, wuxuu ka kooban yahay yacni waxa weeyaan farxid lagu farxayo Ilaahay raxmadda uu na siiyey iyo shukri celin Ilaahay nicmadiisa laga shukri celinayo. Ilaahay baana na amray inaan ku faraxno Ilaahay Nabiyullaahi Muxamed oo raxmada nicmada Ilaahay nas inaan ku faraxno Ilaahay baana amray. Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu nagu leeyahay: "Qul dhe Nabi Muxamedow sala Allahu calayhi wasalam, bifadli Illaahi wa biraxmatihi fabidalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun." Ilaahay fadligiisa, fadliga Ilaahay Nabi Muxamed wuu noqon karaa. Cabdillaahi ibni Cabbaas, Addurar lmanhuur kitaabka la yidhaahdo, marka oo Imaamu Suyuudi uu iska leeyahay tafsiirkaas, markuu aayaddaa fasiraya wuxuu ku fasiray: fadlullaahi cilmuhu subxaanahu wa tacaala. Ilaahay fadligiisu waa cilmiga iyo diintu waa fadli Ilaahay. Raxmadduna waraxmatu huwa nabiyu sala Allahu calayhi wasalam. Raxmadda Ilaahay uu yidhi qul bifadlillaahi, Ilaahay fadligiisa oo diintii ah, iyo wa biraxmatihi, Ilaahay raxmaddiisa oo Nabi Muxamed ah, fabidaalika xasri bay faa'iideedaa bay culammadu leeyihiin. Midkaa oo kale ah falyafraxuu, dadkaa ku farxeen baa leeyihi. Wax in lagu farxa macnaha ku habboon oo xaqula waxaa ka jira Ilaahay diintiisa iyo Nabi Muxamed calayhi salaatu wasalaam. Haddiiba aan farxayno oo wax lagu farxo aan iskugu imaanayno oon Ilaahay uga shukri celinayno, waa inaan diinta Ilahay ka shukri celinno oo Nabi Muxamed aan ku faraxno, ilaa waa nicmo Ilaahay inoo soo diray. Fabidaalika falyafraxuu. Ilaahay wuxuu ku sii daray: huwa khayrun mima yajmacuun. Wax walba oo dadku ay ururinayaan ama ay kulmiyaan, kaas ayaa ka khayr badan buu Ilaahay leeyihi. Waxaa la yidhaahdaa tafsiir waxaa ugu khayr badan tafsiiru lwaarid bilwaarid. Aayaddan aayadda kale, aayaddan suuratu Yuunus, aayaddaa suuratu Lambiyaa, wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin buu Ilahay ku fasiray baa leeyihi. In Nabi Muxamed baa naftiisa looga jeedo, raxmaddii hadda lahayaa lagu farxa lahaa oo aayaddan lagu sheegay, taasaaba lagu sii caddeeye. Nabiga Ilaahay aayad kale wuxuu ku leeyahay: fabimaa raxmatin min Allahi linta lahum walow kunta fadan galiida alqalbi lanfaduu min xawlika sala Allahu calayhi wasalam. Naxariis Ilaahay, naxariista Ilaahay sababteeda ayaad linta ku jilacsanaatay oo lahum ayaga aad ugu jilacsanaatay. Nabigu wuxuu ahay layinun hayin buu ahaa, mid dadka u naxariis badan oo u jilacsan oo u dulucsan oo u qalbi jilacsan oo u niyad dabacsan buu nabigu ahaa calayhi salaatu. Mu'miniinta aad buu nabigu ugu jilacsanaa, aad buu macnaha dadkoo dhan raxiim buu nabigu ahaa calayhi salaatu wasalaam. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay raxmadda Ilaahay uu ku siiyey sababteed baa dadka waxaad u noqotay mid ummadda u jilacsan, Nabi Maxamedu calayhi salaatu wasalaam. Walow kunta faddan, haddaad noqon laheed, maba ihidi, waa shay macnaha la qadarayo laakiin aan dhacaynba weeye. Haddaadba noqon laheed, maba ihidi Nabi Muxamedow, mid qalbi kakan oo waxa weeye dabeecad xun oo qaliid alqalbi buu Ilahay leeyahay. Qalbi adag haddaad noqon laheed maba ihid, maba noqonaysidi. Waa fardu mustaxiil, ma ujeedaa? Lanfaduu min xawlika buu Ilahay subxaanahu wa tacaala. Wax kula joog Ilaahay ma jiro, dadkoo dhan way kaa carari lahaayeen. Marka nabigeenu raxiim buu ahaa. Raxmaddiisa marka miihaalo loo soo qaadanayo waxaa ka mid ah gabar yahuudiyad ah baa nabiga sun hilib oo uu cuni la dheef loo qalay sun ugu dartay. Waa kii xibinka hadli jiray oo markuu nabigu saa u qaaday odhanayay: "Rasuulka Ilaah, way sukay cun, aniga waa lay sumeeyey." Gabadhii markii la weydiiyana oo arrinta maxaad u samayday, maxay tidhi? Waxaan rabnay inaan xaqiijinno nabi Ilaahay haddaad tahayna hadde wax kugu gaari kara ma laho. Nabi Ilaahay Ilaah wax walbuu sheegaya oo xaaladdeenu kama qarsoomayso. Haddaad tahay nin raba inuu aftahamnimo ummadda ku khaldana, maanta in arrintaada laga raysto baan doonayna, bay tiri. Nabigu gabadha wax macnaha waxa weeye hala dilo iyo midna ma dhihine, xilmiga iyo naxariista Ilaahay siiye way iska cafiye baa layidhi. Yahuudigii sixray naftiisa waa cafiyey. Maalin asagoo safar ku jira meel bay asxaabtu jiifteen, geed hoostiis baa la jiiftay oo nabigu meel buu harsaday. Isagoo hurdayaba nin u yimid acdaadiisa ka mid ah gaaladii, seeftii nabigu la soo baxo meeshaa saarneed. Nabigu wuxuu dhihi kala qaaday nin kor taagan oo.
Oo seeftiisii la kortaag inuu dilo doonayay. Markuu nabigii uu saa hurdadii uga kacaba, wuxuu yidhi: "Ya man yamnacuka yaa Muxamed? Man yamnacuka minii yaa Muxamed? Yaa iga kaa reebayo maanta? Waa ii jeeda kaligay, kaligaabaa tahay, asxaabtii kale way kaa fog yihiin. Haddaan hadda seef kugu kala gooyo, yaa iga kaa qabanaya?" buu yidhi. Nabigu wuxuu yidhi: "Ilaah baa iga kaa qabanaya subxaanahu wa tacaala." Gacantiisa waxaa la sheegaa seefta inay ka dhacday oo nabigu inta soo qaato uu yidhi: "Aniga hadda yaa iga kaa qabanaya, adiga waaye." Markaasuu leeyahay: "Kun khayra akhi, nabiga ilah waa ina mid noqon, anugu inaan ku dilaan doonayo, laakiin adigu maadaama hadda aad inaad disho awooddo, ha igu dhifan seefta." Nabigu waa iska dayay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid ah nabigeenna maalinkii uu ka tegey ay ka dhimantay, Abu Daalib uu dhintay, waa sanadii 10aad ee bicdada. Nabigu markuu 50 sano cumrigiisu marayo ayuu macnaha waxa weeye Abu Daalib uu geeriyooday, Khadiijana geeriyootay. Waa sanada in badan siiradaad ku maqasheen, Caamul Xusni baa loogu magac daray. 3 maalin bay kala dambeeyeen. Nabigu aad buu u murugooday. Nabigu wuxuu aaday waddanka Daa'if. Waddanka Daa'if wuxuu hadda ka mid yahay dhulkan hadda Sacuudi lagu magacaabay, oo markaa waxa weeye Ardulxijaaz la dhihi jiro ka mid yahay. Waddankaas buu nabigu wuxuu u aaday in uu helo dad diinta u noqda, garab u noqda. Qoladaas reer Thaqiif markuu u tegey qolooyinkii meeshaa joogay oo uu nabigu isku dayay inuu dacwadii iyo khayrkii gaarsiiyo, nabiga si xun bay ula dhaqmeen. Nabiga waxay ku soo direen calayhi salaatu wasalaam dad cawaam ah oo wax magarato ah oo aan caqli lahayn ba nabiga ku soo daayey. Markaasay dheheen: "Magaalada ha looga saaro Nabi Maxamed, dhagax magaalada ha looga saaro," bay dheheen calayhi salaatu wasalaam. Nabiga waxaa la socday saxaabi la yidhaha Zayd ibnu Xaarisa ayaa la socday. Waa halka saxaabi oo keligii Qur-aanka magaciisa lagu sheegay. "Falamaa qadaa Zaydun minha wadaran zawajnaakaha." Waa saxaabiga Ilahay Suurat Alaxzaab ku leeyahay. Saxaabigaasay si cad Qur-aanku magaciisa u sheegay. Waa saxaabigaas oo kale ah Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam soo korsaday. Nabiga mawlihiisii buu ahaa. Qof mawle ah oo soo muslima oo nabiga rumeeya, awalu mawlan aslama ayuu ahay Zayd ibnu Xaaris. Saxaabigaas Zayd ibnu Xaarisa le nabigu maalinkaa la socday calayhi salaatu wasalaam. Nabiga waxay ku sameeyeen dhagax bay magaaladii uga saareen. Dhagax walba marka nabiga lagu tuuro, nabigu isku dhegayay sala Allahu calayhi wasalam. Markaasaa wixii nabiga ku dhici lahaa asagii ku dhacayeen. Nabigii dhagxaantii way ku socotaa, iyadoo dhagxaantaasu nabiga dhaawac badan ay u geysteen oo dhiig badan nabiga uu ka da'ayo oo meel dhexa uu sii marayo oo aad u murugaysan yahay, ayay malaa'igtii Ilaahay u soo diray. Ilaahay ay la hadleen: "Nabiga Ilaahay, haddaad doonayso inaan kuu gargaarno, malagga buuraha oo dhan waxa weeye wax alla waxay doonaan haddii aad maanta u dirsatay ay kuu qabanayaan. Anigaa buuraha la ii amraye, wax ii dirso," malag walbaa u leeyahy. Markaasuu nabigu leeyahay malaa'igtii: "Qoomkayga inaan halaago anigu ma doonayo. Allaahumma hdi qawmii fa innahum laa yaclamuun. Qoomkayga anugu Ilaahayow, Ilaahu qoomka ii hanuuni, waxba garan mayaan, dhagax bay ila dhacayaan, dhiig baa iga da'aya. Aniguna waxaan u sheegayaa khayr, waxaan leeya Ilaahay ka cabsada, iska dhaafa asnaamta." Bal fiiri nabiga naxariistiisa calayhi salaatu wasalaam. Nabiga markii la yidhi madhabaatid, muxuu yidhi? "Arjuu an yukhrija Allaahu min aslaabihim man yacbudu Allaha waxdah." Waxaan rajo ka qabaa buu yidhi ayaga dhabarkooda inuu Ilaahay ka soo saaro dad Ilaahay caabuda oo Ilaahay xusa oo ahlu tawxiida. Saas baan rajo ka qabaa buu nabigu dhihi jira calayhi salaatu wasalaam. Maalinkii dagaalkii Uxud lagu dhaawacay oo dhaawaca nabiga loo geystay oo nabiga wejigiisa la daqray oo nabiga rubaaciyadiisa la jebiyey oo nabiga la yidhi gaalada sidaan 70-ka saxaabi la dilay oo nabiga la yidhi gaaladan habaar, nabigu muxuu yidhi? "Allaahuma hdi qowmii fa innahum laa yaclamuun." Ilaahu qoomkaygii hanuuni, waxba garan mayaan. Nabiga fiir naxariistiisa calayhi salaatu wasalaam. Maalinkii Maka qoladii intaasoo dhiba u geysanaysa, magaaladii Mako oo nabigu ku dhashay calayhi salaatu wasalaam, oo nabigu lagu nuujiyey sala Allahu calayhi wasalam, oo nabigu uu ku gaaray 53 sano, markii ugu dambaysay waa laga saaray, soo maa? Waa ka hijrooday. Madiine markuu tegey oo 8 sano oo Madiine joogay, sanadii sideedaad ayuu Mako dib ula wareegay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Fatxu Makaa la yidhahda, bil Ramadaan, waa sanadii sideedaad. Fiiri, waa 50, yacni markii 50 iyo waxay noqonaysaa 3 sano ilaa 8 kusii dar weeyaan. Waa maxay noqonaysaa? 61 sano ay noqonaysaa wey.
Cumrigiisoo nabiga intaa maraya, 61 sano markuu gaaray kabacdi oo Maka dib ugu soo laabtay, cumrigiisu markuu intaa gaaray, Makadii buu gaaladii iyo waxa weeye dadkii joogu kala wareegay nabigu sala Allahu calayhi wasalam. Fatxu Maka la yidhahdaa. Magaaladii markii nabigu uu gaaladii kala wareegay oo asnaamtii uu burburiyey, nabiga iyo ciidamadii la socday markii gaaladii meesha jooga la qabtay, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: "Maanta maxaad iga malaysanaysaa inaan idinku sameeyo?" Maxay ku dhaheen? "Akhun kariim wabnu akhi kariim." Hadal fiican, waxaan kaa malaysanaynaa inaad tahay walaal wanaagsan, nin wanaagsan oo ku dhalo walaalkeena. Waxaan kugu naqaan inaad tahay nin naxariis badan. Fiiri, alfadlu maa shahidat bilacdaa. Waxaa la yidhaha fadliga sidiisaba acdaadu waxay kuu qaraan, kuu qiraan. Haddii aad aragto dadka acdaada ah oo wanaag kaaga marakacaya, waa waxaan nina qari karin weeye, wax qari kara male. Nabiga wanaaggiisa iska dhaaf dadkii qirsanaaye, xataa ummaddii ka soo horjeeda ma qari karin fadliga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nabigu wuxuu yidhi: "Idhabuu fa antum udulaqaa." Kama aarsan. Marka Nabi Muxamed waxaan uga jeednaa raxiimnimadiis. Marka la miisaalinayo, raxiim buu nabigu ahaa calayhi salaatu wasalaam. Wuu cafi badnaa, wuu sabar badnaa, wuu raxmad badnaa, wax walba oo wanaagoo Ilaahay, oo wanaagoo Ilaahayba uu ummaddiisa ku ammaano, Nabi Muxamed waa ku sifaysnaa sala Allahu calayhi wasalam. Nabiga marka annagu waxaan iskugu nimid jacaylkiisa inaan muujinno oo tacdiimkiisa aan muujinno oo nabigeenna aan ku sallinno. Gadaal ugu laaban mayno inaan nabiga ku sallino, daliil maleda maanta isdhihi mayno, li'anna nabiga in lagu salliyo qofka dood geliyaahi xaggee ka gelaya? Aayadda Ilaahay uu yidhi: "Ina Allaha wa malaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy, yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wa sallimuu tasliiman," buu Ilaahay leeyihi. In Allaha, Ilaahay iyo wa malaa'ikatahu, Ilaahay malaa'igtiisu, yusalluuna cala annabiy, Nabi Muxamed bay ku sallinayaan. Asalaatu min Allah hiya raxma almaqruunatu bitacdiim baa lagu xadeeyaa. Ilaahay baa Nabi Muxamed ku salliyey markii la yidhaahdo, waa salaad raxmatun maqruunatun bitacdiim, waa Ilaahay naxariis oo tacdiim oo la socdo baa nabiga la siiye weeye sala Allahu calayhi wasalam. Salliga annagu nabiga aan ku sallinayno waxa weeyaan waa duco, duca ayuu noqonaya weeyaan, oo aan Ilaahay waxa weye u weydiinayno nabiga inuu Ilaahay ziyaado u siiyo. Waxaa la yidhaha: alkamaalu yaqbalu lkamaal. Nabigu waa kaamil, wanaagoo dhan wuu leeyahay, raxmadoo dhan wuu leeyahay, laakiin haddana isagoo wanaagsan haddaad ku sallido ziyaaday u noqonaysaa, haddaadan ku sallinna walal aakhiratu khayrun laka min aluulaa. Oo nabigu mar walba dallacaad uu ku jiraa, darajadiisa Ilaah baa kor u qaaday. Marka nabigeenna calayhi salaatu wasalaam in aan iskugu nimaadno jacaylkiis oo nabigeenna aan ku sallinno sala Allahu calayhi wasalam, nabiga ammaantiisa la aqriyo, nabigeenna la tacdiimiyo, nabiga siiradiisa aan baranno, waa shay shareecada Islaamka ku fiican. Qof walba oo waxa weeyaan ummadda wax kale ugu sheekaynaya, waxaan leenahay: ma nabiga in lagu salliya baa qalad ah? Bal Nabi Muxamed salligiisa ceeb u keen, meel ceeb uu ka leeyahay ma jirto. Bal waxay ceeb u sugnaatay oo dulli ku dhacay oo ku dhici doona kuna dhacayba qofka inta Nabi Muxamed maqla oo magaciisa maqla calayhi salaatu wasalaam ku salliyi waaya, kaas baa dulli ku dhacay weeyaan, waa bakiil. Nabigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: "Albakiilu man dukirtu cindahu falam yusalli calay." Bakiil haddii aad rabto inaad ogaato, qofka aan wax ka bakiilsan oo ka xunba aan la arkinin waa qofka ii quuri waayey Ilaahu nabiga u naxariiso calayhi salaatu wasalaam. Nabigeenna aan ku sallino, axbaabi. Yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wa sallimuu tasliiman. Amar Ilaahayna saaray weeyaan nabiga inaan ku sallinno oo nabiga aan salaamno, waa Ilaahay amar uuna saaray. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam marka laysku yimaado xafladda dhanba waxaa la fiiriyaa haddii shaygan laysku yimid ou dembi yahay, wax dembiya haddii lagu samaynaya dembi lagu tilmaama, hadduu wanaag yahana waxaa la samaynaya unba la fiirshaa. Markii meel layskugu yimaado, nabigii baa lagu sallinayaa, Qur'aankii baa la akrinayaa, nabigii baa ammaantiisii laga sheekaynayaa, ammaantiisii baa la akrinayaa. Qasiidadii hadda ugu dambaysay oo culummadu ay akrinayeen, hajawta Muxammadan.
Faajabtu canhu wa cinda Allahi fi daka aljazaa. Waa yacni ammaan iyo qasiido iyo shicir oo ku ammaanay Xasaan ibnu Thaabit, saxaabiga la yidhaahdo ayaa nabiga ku ammaanay. Mimbarkii nabigu ku fadhiyaa calayhi salaatu wasalaam. Nabi Muxamed baa wuxuu leeyahay: "Gaalada u jawaab, Jibriil baa macaga eh." Nabigaa wuxuu leeyahay: "Allaahuma ayidhu biruuxi lqudus." Ilaahuw saxaabiga sidaan ii ammaanaya, Ilaahuw malaku Jibriil ku xooji. Nabigaa wuxuu ku leeyahay markuu qasiidadii dhammeeyey: "Xasaanun shafaa washtafaa," buu yidhi. Xasaan wuu caafi, dadka waa caafiyey, asaguna waa caafimaado, ciilkii waa daayey buu yidhi. Bal fiiri, Xasaan dadkii waa caafiye buu yidhi Xasaan ibnu Thaabit. Gaaladii waxay ka sheegtay jawaab uu siiyey. Dadkii ciilka qabay oo dhan qalbigii waa u raystay buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Xasaanun shafaa, dadkii waa caafiye buu yidhi. Washtafaa, asaguna waa caafimaad dalbayoo qalbigiisii ciilka qabay. In nabiga wax loo geysto oo wax laga sheego waa ciil. Qof walba inuu ka ciishoodo weeyaan, waa inuu ka dhiidhiyo oo qofkii ku jawaabi kara shicir uga jawaabo, oo qofkii qoraal ku jawaabi kara qoraal uga jawaabo. Wax walba oo Nabi Muxamed lagu aflagaadeeyo, maa baqaa'u haadihi lumma bacda shatmi nabiyiha bay culammadii dhihi jireen. Mar haddii nabiga wax laga sheego, nolosha ummadda u taal waa maxayba? Mar haddii nabiga wax loo geysto, nolol meel nooma taal, axbaabi. Qof walbay waajib ku tahay nabiga inuu difaaco calayhi salaatu wasalaam. Xasaan binu Thaabit nabigiibaa ammaanaya oo dhahaya: "Saxaabiga sidaa ii ammaanay, malaku Jibriil baa maciisa ah." Nabigiibaa u ducaynaya, nabigiibaa amraya, nabiga hortiisu ku samaynaya calayhi salaatu wasalaam. Sidaas kuma dhammaan. Markii Sayidina Abubakar madaxweynaha islaamka ahaa, nabiga sidaas uu ammaani jiray. Markii madaxweynihii uu noqday haddana Sayid Cumar, sidaas uu ammaani jiray. Xadiistii ku qoranta. Maalin maalmaha ka mid a, asagoo nabiga ammaanaya Xasaan ibnu Thaabit oo masjidka dhex fadhiya, Sayid Cumaraa soo maray. Sayid Cumar saas uu fiiriyey xoogay shicirka uu ku dhex qaadayo masjidka. Markaas wuxuu yidhi: "Sayid Cumarow, isha maxaad igu fiirinaysaa? Masjidkan waxaan ku dhex ammaani jiray oo aan ku inshaadi jiray, wa fiihi khayrun minka," buu yidhi. Qofkaa khayr badan ayadoo ku sugantay waa Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxaad u malayso inuu arrinta maanta bilaabay. Markaasuu yidhi: "Markhaati ma iga tahay, Abi Hurayro?" Markhaati buu qabsada, fiiri, caddayn buu la yimid, caddayn bifiisu isla markiiba keensada weeyaan. Wuxuu yidhi: "Soo markhaati ima ihid, Abi Hurayro, inaan nabiga ammaani jiray oo halkaa fadhiisan jiray? Soo markhaati ima ihid?" Markaasuu yidhi: "Allaahuma nacam," buu, markhaati baan ku ah buu yidhi. Marka sidiisaba shicir markii la qaado, galabta markaan isku nimid waxaa lagu bilaabay nabi ammaan baa lagu bilaabay. Nabi ammaankii waa lagu khatimi doonaa, marna kama tegayno nolosheena inta adduunyada aan joogno. Li'anna nabiga la ammaano, ammaan iyo cay maxaa u dhexeeya, axbaabi? Haddaadan nabiga ammaanin, nabiga macaynaysaa waayihee. Annaga waxaa noo go'an oon cod dheer ku baahinaynaa: nabigaan ammaannaa, nabigaan jecelnaa, nabigaan ku sallinnaa, nabigaan xusnaa, nabiga shafaacadiisa baan rajo ka qabnaa. Cinda Allahi, Ilaahay maciisa inuuna yeelo ayaan Rabbi ka sugaynaa. Ilaahu Ciise, Ilaahu Ciise, yaa Rasuul Allah, yaa Rasuul Allah, yaa Rasuul Allah. وأحسن منك لم تر قط عيني، وأحسن منك لم تر قط عيني، وأجمل منك لم تلد النساء.
محمد يا رسول
اللهم صل وسلم على
محمد يا رسول الله صلى.
وأحسن منك لم تر قط عيني، وأحسن منك لم تر قط عيني، وأجمل منك لم تلد النساء.
محمد يا رسول
يا حبيب الله.
محمد يا رسول الله صلى.
خلقت مبرأ من كل عيب، خلقت مبرأ من كل عيب، كأنك قد خلقت كما تشاء.
محمد يا رسول الله صلى.
يا حبيب الله.
محمد يا رسول الله صلى.
قيامي للعزيز علي فرض، قيامي للعزيز علي فرض، وترك الفرض ما هو ما هو مستقيم.
محمد يا رسول الله صلى، محمد يا رسول الله.
يا حبيب الله عجبت لما له عقل وفهم، عجبت لما له عقل وفهم، يرى هذا الجمال ولا يقوم.
محمد يا
رسول الله صلى، محمد يا رسول الله صلى عليك وسلم. عجبت لما له عقل وفهم، عجبت لما له عقل وفهم، يرى هذا الجمال ولا يقوم.
محمد يا رسول الله
صلى، محمد يا رسول الله صلى، رجوت محمدا فأجبت عنه، رجوت محمدا فأجبت عنه، وعند الله في ذاك الجزاء.
محمد يا رسول الله صلى، محمد يا رسول الله صلى عليك وسلم.
رجوت محمدا برا حنيفا، رجوت محمدا برا حنيفا، رسول الله شيمته الوفاء.
محمد يا
يا حبيب الله، يا رسول الله.
محمد يا رسول الله صلى عليك.
Nabiga calayhi salaatu wasalaam ammaanta asxaabtu ay ammaanayaan cindallaahi bay rajo uga qabeen, ridaha Ilaah bay ku raadinayeen. Wa bixubbi lmustafaa wa bixubbihi fabqi rida laaqi baytulaahi baa jiray Imaam Lbuusiri Hamsiyaha. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xubbigiisa, yacni waxaa lagu raadshaa Ilaahay ridihiisa. Fa fii xubbihi alxibaa'u iyo waridaa, Ilaahay ridihiisa iyo dheef oo dhanba jacaylka nabigay ku jirtaa. Nabiga inaan jeclaano qof walba waajib bay ku tahay. Nabiga jacaylkiisa qofkaan laga helina iimaan male, axbaabi. Waxa dhan qofka u maleeya nabiga in la caabudayo, nabiga lama caabudayo. Nabigu waa rasuulka Ilaahay, waa addoonka Ilaahay, waa cabdullah, waa khayru khalqillaah. Waxa lagu ammaanayo waa inta Ilaahay ammaanay ka yar weeyaan. Wax lagu ammaani karo weynba ma jiraan, Ilaah baa ammaanay. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku baxshay ammaantiisa xoolo. Bal Kacab ibnu Zuhayr fiiri, maradiisii buu siiyey, maradiisii ayuu nabigu siiyey, hadiye u siiyey calayhi salaatu wasalaam. Nabigu ducuu ku baxshay, waa ku duceeyey ammaantiisa. Haddaan ammaantu qiimo lahayn, muxuu nabigu xoolo u bixiyey? Muxuu nabigu leeyahay? Allaahuma ayidhu biruuxi lqudus, Ilaahu malakul Jibriil ku xooji. Maxaa loo leeyahay? Maxaa loo leeyahay? Ammaantayda gaalada u jawaab, anigana i ammaan. Wa Jibriilu macaka, Jibriil baa macaaga oo ku gargaaraya intaad nabiga difaacaydo calayhi salaatu wasalaam. Sayidinaa Cumar, axbaabi, wuxuu ku soo gaabinayaa san culimada boos u siiyo. Sayid Cumar baa nabiga u yimid, sida Saxiixulbukhaari ku sugan. Markaasuu yidhi: wax walba waa kaa jeclahay ilaa naftayda maahan. Maxaa loogu jawaabay? Laa yaa Cumar baa la yidhi, weli iimaankaaga waxbaa ka dhiman. Inta nabigaa Nabi Muxamed naftaadu ay kaala weyn tahay, weli iimaankaagu ma buuxa baa layidhi. Muxuu yidhi nabiga Ilaahayu? Shay walba waa kaa jeclahay, xataa min nafsii baa uu yidhi, xataa naftayda waa kaa jecla. Alaana yaa Cumar baa loogu jawaabay, hadda ayuu iimaankaagu buuxaa. Qofka nabiga jecel oo awlaadda nabiga ka jecel, qofkaas weeye qofka mu'minka ah. Awlaadda ka jecel oo ahalka ka jecel oo naftiisa ka jecel oo nabiga wax walba ka hormarinaya calayhi salaatu wasalaam, oo salliga markuu maqlo salliga ku macaansanaya. Salliga nabiga waa lagu macaansadaa. Salligu waa macaan, ammaantu waa macaan, siiradu waa macaan. Nabigu bishuu dhashay marka laga sheekaynayo, macnaheedu ma aha in bishaan kaliya nabiga la xusa u qaadani. Nabiga mar walbaa la xusaa, mar walbaa lagu salliyaa, mar walbaa la ammaanaa, mar walba in la raaco waa waajib. Laakiin shay walba taariikh buu leeyahay. Taariikhdii dhalashada nabiga lagu jira calayhi salaatu wasalaam. Nabigeennu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Saxiixulbukhaariga iyo Muslimkaba soo qaadanayaan: fawalladii nafsii biyadihi laa yu'minu axadukum xataa akuuna axabba ilayh Min waalidihi wa waladihi wannaasi ajmaciin buu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Ilaah baan ku dhaartay naftayda maamulee, midkiin mu'min kaamila noqon maayo ilaa dadkao dhan uga jeclaado, awlaadda, makhluuq oo dhan, dadkao dhan. Nabiga ilaa ka jeclaato mu'min noqon maysi. Miisaallo haddaan yaryar ku darno oo tusaale u ah inay asxaabtu jeclaayeen Nabi Muxamed calayhi salaatu wasalaam, wax walbana uu kala weynaa. Sayid Cali habeenka uu hijroonayey gogoshiisiibuu ku wareeji si uu naftiisa nabigu ugu badbaadiyo calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu weliba iska ooyey markii nabigu uu yidhi: meesha inaad jiifato ood maradayda huwato oo aniga aad muuqaalkayga ay dadkaa meesha igu ilaashanaya inay dilaan doonaya, adiga inay aniga ii kaamaleeyaan oo halkaa lagaa fiirsado amaan iska baxo oo ammaanooyinka anugu aan hayo la ii dhiibtay ummadda u qaybiso. Markii uu yidhi nabigu sidaa ku yidhi oo halkaa lagu wareejiyey, ooyin buu la dhaca. Maxaad la oynaysaa baa la yidhi. Nabiga Ilaahay la oyn maayo cabsi aan ka baqayo gaaladan, ee waxaan la oynayaa maqaamka inaan u qalmo qaybi buy maqaamka lay fariisiyey, maradii nabigu huusanay huwo. Bal xabaabi ka warrama Nabi Maxamed. Ilaahu maradiisa na hoos geli oo shafaacadiisa, Ilaahu shafaacada nabiga na geli calayhi salaatu wasalaam. Wala saxaabtu jacaylkii nabiga u qabeen, candhuuftiisay gacmaha u dhiganayeen, oo xaakadii gacmaha u dhiganayeen, oo weesaday gacmaha u dhiganayeen, oo nabiga saasay garbaha uga taagnaayeen. Bal Cabdullaahi bin Mascuud, saaxiibu naclayhi, saxaabiga la yidhaha, qisadiisa kaliya akhriyey, markuu kabaha nabigu iska siibo, kabaha nabiga inta qaado dhulkuu ka ilaali jira, ku qoran siirada. Kabaha nabiga looma ogolay dhulka in la dhigo. Cabdullaahi bin Mascuud kabaha nabiga inta qaado oo gacmihiisa sursuri jiray, ciidduu ka ilaalinaya jacaylkuu nabigu qabo calayhi salaatu wasalaam. Nabigu markuu soconayo luguhu gelinaya. Nabigu markuu siibo muxuu samaynaa? Gacmihiisuu geliyaa, saasuu maanta loo sidaa dhulkuu ka ilaalinaya. Saxaabiga nabiga sidaa u jeclaa, nabigu wuxuu dhihi jiray: gurigayga markaad timaado, adigu dadka idanka i weydiista oo halkaa inta istaaga yidhaahda "Assalaamu calaykum adkhulu" kuma jirtid. Dadka adugu la mid maahid, dadka ii dhow baad ka midta, iska soo gal baan dhihi jiray. Daahan baa laga fayda adiga markaa soo gasho guriga. Bal fiiri, jacaylka nabiga waa lagu kala hormaraa axbaabi. Salliga waa lagu kala hormaraa, itibaaca nabiga waa lagu kala hormaraa. Ballan ma noo tahay inaan bidcada warkeeda iska dhaafno oo nabigeena aan ku sallino calayhi salaatu wasalaam? War gacanta kor u taaga. Cahdan calayna waa mubaayacatan aan qiyaamada isku marakacayno nabiga inaan jecelnahay. Ilaahu nabiga nagu xariiri, Ilaahu ha naga reebin, Ilaahu nabiga nagu xariiri, Ilaahu xuskiisana jeclaysii, Ilaahu itibaaciisana raaci, Ilaahu kuwa nabiga neceb hana raacinin, Ilaahu kuwa salliga nabiga diida hana raacin, Ilaahu kuwa mawlidka nabiga diida hana raacin, Ilaahu kuwa Kirismas ku sheegay dhalashada nabiga kuwa hana ugu degi. Faatax.